Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay dagaal maanta ka dhacay duleedka deegaanka Raaskaambooni iyo sidoo kale ciidamo markaasi la sheegay inay ka tirsan yihiin Jubbaland oo isku dhiibay ciidankii dowladda federaalka ay geysay deegaanka Raaskaambooni. Maxaa laga filan karaa maalinta berri ah deegaanka Raaskaambooni? Jubbaland dhankeeda ciidamo xoogle ayaa markaasi ka baxay, dowladda ciidamo cusub ayay kusoo daabushay. Xogihii ugu dambeeyey deegaanka Raaskaambooni ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse waxaan kaa codsanaya haddii ay tamarkii kuugu horreysadna soo booqatay in subscribe-kaadna oo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Waxaa xusid mudan in magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay maanta iyo shalayba ay kusii qulqulayeen ciidamo aada u xoogan oo markaasi ka kala socday dhanka Jubbaland oo ciidamo ay ka baxeen, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo diyaarado ku daabuleysay ciidamo markaasi ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay dejisay magaalada Raaskaambooni. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa jira oo labada dhinacba ay wadaan. Maanta dagaal kooban oo ka dhacay duleedka deegaanka Raaskaambooni ayaa wararku waxa ay markaasi sheegayaan in muddo kooban uu socday kadib uu istaagay, balse laga cabsi qabo in dagaal aad u xoogan maalinta beriya halkaasi uu ku dhex mari karo ciidamada dowladda federaalk halkaasi ay geysay iyo ciidamada markaasi Jubbaland. Warar aynu helayno waxaa markaasi ay sheegayaan iyo sidoo kale muuqaal markaasi la wareejinayo baraha bulshada, islamarkaana taliyaha ee ciidanka markaasi hogaaminayay ciidamadii dowladda ay geysay deegaanka Raaskaambooni oo khudbad u jeedinaya ciidamo markaasi la sheegay in ay ka goosteen ciidamada Jubbaland. Warar hooseanu helna waxay sheegayaan in ciidamadan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 39 askari in markaasi doonidii ay saarnaayeen, maadaama Jubbaland ay ku daabuleysay ciidanka doonyo ay kaga soo qaaday magaalada Kismaayo, in ciidamadii markaasi 39-ka ahaa ee markaasi ka mid ahaa ciidamadii halkaasi ku socday in doonta ay markaasi la ambatay, islamarkaana shidaalkiina markaasi gabaabsi uu ka noqday. Sidaas darteedna ay danta iyo duruufta ay ku khasabtay inay isu dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskaambooni. Inkastoo dhanka dowladda federaalka saraakiil u hadasha ay sheegeen in ciidamadan ay yihiin ciidamo si markaasi toosa isugu soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland weli war rasmi ah kama aysan soo saarin, marka laga soo tago in war ay kasoo saartay xalay oo ku aadanaa in ciidan markaasi dowladda federaalka ay geysay deegaanka Raaskaambooni, islamarkaana ay ugu talagashay in ay ku abuurto xasilooni darra, islamarkaana ciidamada ay hor fadhiyaan kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda halkaasi ay geysay, cawaaqib xumada halkaa ka dhalatana in mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Waa war Jubbaland ayay markaasi xalay soo saartay, inkastoo ilaa maanta ilaa xalay wax wara uusan kasoo bixin Jubbaland. Saraakiil aynu la xiriirnay waxa ay sheegeen in dagaalka xilli walba uu qarxi karo, islamarkaana ay socoto saansaan markaasi colaadeed, islamarkaana la filayo in maalinta berriya haddii aysan wax kale isbedelin ama labada dhinac aysan xal kale keenin in faraha markaasi laiskula tegi doono. Waxaa markaasi deegaanada ku dhadhow magaalada Raaskaambooni gaarayay saacadihii ugu dambeeyey ciidamo lixaad leh oo ka socday dhanka Jubbaland, kuwaas oo markaasi muuqaalo aynu helayno waxaa markaasi ayna tusinayaan in ciidanka Jubbaland oo ku hubaysan hub aada u culus iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ay ku sugan yihiin caawa ama ay ku hoyanayaan duleedka magaalada Raaskaambooni. Dhanka dowladda maanta ciidamo kale ayay geysay, sida wararku ay sheegayaan, deegaanka Raaskaambooni ay ku xoojinayso ciidamadii halkaasi horey u joogay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku dayeyso inay adeegsato awood milatari, islamarkaana ay ku qabsato deegaano ka mid ah markaasi Jubbaland, si ay markaasi ciidamadeeda ay ugu sugnaadaan qeybo ka mid a Jubbaland, islamarkaana ay cadaadis u saaraan madaxweynaha dhowaan la doortay Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Maxay tahay ujeedada ama danta ay ka leeyihiin dowladda federaalka, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre oo markaasi qudhiisa kasoo jeedo Jubbaland islamarkaana ku matala? Ujeedka ayaa markaasi waxaa la aaminsan yahay inay tahay in Xamse uu rabo in qeybo ka mida Jubbaland uu markaasi gacanta ku dhigo, islamarkaana uu kula gorgortamo madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana uu markaasi xoojiyo dagaalkiisa ku aadan sidii uu markaasi si toosa uu madaxweynaha Jubbaland u faragelin lahaa arrimaha hoose ee markaasi Jubbaland, maadaama madaxweynaha Jubbaland iyo Villa Soomaaliya khilaafkooda marba marka ka dambeysa uu markaasi aad iyo aad uu usii xoogeysanayay. Dowladda federaalka waxaa markaasi dhanka kale ay dhaqdhaqaaqay ka wadaa gobolka Gedo. Mas-uuliyiin uu markaasi horkacayay Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha markaasi gobolka Gedo, Inkastoo Jubbaland ay markaasi hore u shaacisayba in ay xilka ka qaadeen, islamarkaana uu ku socdo baaritaan markaasi la xiriira musuq maasuq, waxaa markaasi maanta uu ka degay magaalada Garbaharey. Dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in guddoomiyeyaasha ee degmooyinka gobolka Gedo muddo 48 saacadood gudahooda ay ku caddeeyaan mowqifkooda. Waxa uuna sheegay in markaasi aan marnaba la aqbali doonin ama aysan aqoonsan doonin madaxweynaha la doortay ee Jubbaland. Cabdulaahi Shimbir oo Jubbaland ay u magacowday haatan xilka qaadis ayay ku sameeyeen Jubbaland. Dhanka dowladda ayaana markaan gadaal ka riixayso, islamarkaana la aaminsan yahay in markaasi ay iibsatay xilli horeba. Isku soo wada duub, xaaladda markaasi Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa sii cakirnaanayso. Waxaa jiro baaqiyo caalami ah oo markaasi dhinacyo badan ay jeedinayaan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, culimo iyo sidoo kale waxgarad oo ku baaqaya in markaasi arrinta xal nabadeed lagu dhammeeyo, islamarkaana aan qori caaradii lagu raadin. Islamarkaana dowladda waxay ugu baaqeen inay joojiyaan ciidamada ay ku daabulayaan qeybo ka mid a Jubbaland, islamarkaana aysan ahayn wax xilligan u cuntami kara bulshada Soomaaliyeed oo markaasi in muddo aba lasoo daalaadhacayay duruufo ay isugu jiraan abaaro iyo sidoo kale colaado, islamarkaana wakhtigan aysan munaasab ahayn. Dhanka kalena waxay ugu baaqeen in dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbalandba ay ciidamada haatan ishor fadhiya ay u jiheeyaan dhinaca markaasi Al-Shabaab in lagula dagaalamo. Baaqyadaasi la jeedinayo islamarkaana labada dhinacba xalka markaasi nabadda loogu baaqayo kadib, waxaa markaasi jira in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo markaasi xoogan oo Jubbaland ay wado, islamarkaana ay uga gol leedahay in dowladda federaalka ay markaasi uga adkaato, xilli markaasi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan kadib doorashadiisii mar uu markaasi warbaahinta uu markaasi uu la hadlayay waxa uu si cad u sheegay in Jubbaland ay isku filan tahay ciidan ahaan, islamarkaana aysan aqbali doonin wax haba yaraatee amni darro ah ama sidoo kale faragelina, islamarkaana ay gacan bira ay markaasi isaga qaban doonaan. Si guud xaaladda deegaanka Raaskamboni caawa ma aha markaasi mid degan, maadaama laba ciidan ay isku hor fadhiyaan. Maantana xoogaa dagaal markaasi kooban uu ka dhacay, sidoo kalena ciidamo markaasi aad u tiro badan oo Jubbaland magaalada Kismaayo ka baxayna ay halkaasi gaareen. Dhanka kalena dowladda federaalka ay halkaasi ciidamo soo dhoobtay. Wixii warara ee kusoo kordho xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo wixii wara ee kusoo kordho xilli walba iyo daqiiqad kastoo halkan ayaad kala socon doontaan.